Garanaya haddaba maqlaysaan, markii ardaayada laysku qoray, goobta laga kacay buu nin Daawud Garxajisi oo guyoobi kacay. Markaas war intaasoo inta kalena ardaagaa iska soo dhamaynaya, way dhamaanaysaa. Hambal yaan leh. Saasoo kale markaa loogu dhiirado shaksi shaksi, qof qof, nidaamka u keenaysaan iyo sidaa u kala guranaysaan iyo sidaa u kala bixinaysaan, hawshaas idinka idiin taallaa. Qiimuhu intay tana idinka idiin taallaa, maadaama ardaaga laydinku keenay. You know how aad kusoo helaysa hawshaana iyo inta lagaa rabo. Aad iyo aad baan markaa idinku hambalyeynayaan, congratulation idin leeyahay. Mar kasta oo waxa weeye wadatashi saxa iyo jahamida aynu ku tegayno wayna farax gelinaysaa qof kastoo Garxajisa, especially idaacadda Radio Alcadaalana. Runtii aad baan ugu raaxaystaa. Xaaladda dalka haddaan idinka warramo, wiilkiisu Raashiyu ku maqanyay, gurina Kanadu ka iibsaday, inankiisina Raashiyu u diray sbeerbaadho, balaayo, buuq, qaylo iyo qalalaase. Halka kale waa kaga taageeraya ciidamadii madaniga ahayd. Nuuxtan iyo isagu su-aale isweydiiyeen. Deetana wuxuu yidhi: "Beri dhowaan qaramaynaya ee hubka Habar Jeclaha soo wada saarto oo dibadda hawla soo baxdo. Deetana waan qaramaysanaya, beelaha kale hubkooda ha soo iibsadaan. Hadhow aynu nidhaahna waa la heshiiyey, hala qarameeyo oo hubkaynu kaga guranaynaa." Dhinac wuxuu uga tilmaamayaa ciidankiisii oo de waa kidaab, waa garanaysaan Musaylam, Muuse binu Kadaab baa la yidhaha. Dhinac wuxuu dee Nuuxtaani leeyahay: "War waxaanay farii bay ka baxayaan." Oo Nuuxtaani baa kule farii bay ka baxayaan. Deetana wuxuu yidhi: "Markay beelahoo dhan hubka la soo baxaan, dhinac baan ka qaramaynaya oo dibadaha loola soo baxo." Intii dee laynaga qaramaystay ama hubka dhigistii ka dhacday 25-kii August Gooja Cadde iyo gobolada bariga, compensation aynu ugu helno oo inaan hawlihii way dhamaadeen, hubka soo xareeya. Dhinac markaa Nuux Taani hawshaasuu ku leeyahay, 100%na run maaha. Haddaba maqlaysaa, waana dee wax isaga uu afkiisa ka leeyahay, laakiin inuu kadaab yahay ina xisaabta ku darsado oo taana ku darsada. Laakiin taas isaga iyo Nuux Taani ayay dhex martay. Nuux markaa wuxuu yidhi: "Gawaadhidii dadweynaha ayay qaadanayaan markay doonaan. Habar Jeclo cadhaysan ayaa hadday ii imanaysa Oog iyo Caynamo, ciidamadii inay wax kala yaacaan oo ay boobaan baa suurtagala. Sidee markaa waxaan isu oo dul fadhiyayaan gawaadhidan la qaadqaadanaya iyo qorshayaashan adigu aad wadda iyo dadkan aad madaxa ku dirdirayso ee aad afar qof oo Habar Jeclaa intaad soo dhiirigeliso halkaan soo fadhiisanayso, armay siyaasadaadu isduqaysaa?" Waa sida uu Nuuxtaani isaga weydiinayo. Marka dee wuu garanaya wixii inuu Muuse daaha dabadiisa ka wado, oo waa 1% belweynta Habar Jeclaa waxaas Muusena wadaa. Ninka u suldaanka ahina waa suldaanka Hargeysa Club la siiyey, Suldaan Siciid, oo ay Muuse is haysteen oo Hargeysa Club uu ka haystay muddo 5 sana ah. Ayuu deetana yidhi: "Colaadda haddaad ii fulisood bumbuuniso, Hargeysa Club la wareeg oo waxaagii farahan kaaga qaadaya iyo maalkii aad gashatayba." Halkaas waa caadi, maydaan fahmay. Dhanka kale waxaa kala shaqaynaya ina Kaahin oo uu leeyahay: "2 sano muddo kordhina waa inaan helo, adaan kaaga tegaya." Marka oo Kaahin baa la odhanayaa: "Waxaad qabanaysaa doorasho kumeel gaara." Haddaa maqlaysaa, "Adaan kaaga sii tegayaa muddo kordhinta oo xisbiga dhexdiisa ayaan kaa leeyahay hawsha. Haddii dee aan iscasilana isma casilayo." Saylic baa markaa taa helaya. Marka taasi taasay tahay. Wuxuu shiriyey golihiisii wasiirada. Hal minute. Wasiirada wuu isugu yeeray. Deetana wuxuu yidhi: "Waryaaraheen, Garxajis baan iska celinayaa oo weerar igu ah oo diyaargarow ku jira." Cigaal shida bedel Cadan iyo nasladan idinku eega meelaa waalan bil mise Cadan baa laga heesayaa. Waa Cigaal Shidaal fulow qoryo badane. Waa golihiisii wasiirada intuu shiriyey ayuu yidhi: "Garxasanay diyaargaroobayana waan iska celinayaa, doorkan waan iska celinaya." Malaha markii koobaad beri horena mar buu yidhi: "Waan iska celinaya." Deetana mid ka midaa yidhi, dee wuxoodii yaraa dee ay ku odhan jireen markay ka baqanayaan, wuxuu maxaa kelmadii madaxweyne miyahay? Dee madaxweyne, anagu Garxajis kuu sito oo weerar kugu ah garan mayno, halkay joogaan Garxajiskaasi? Anaa og bidhi, idinku garan maysaa, anaa og oo idinku garan maysaa. Isaga intaananu iman horta nimankaa mid baan lay, isagaa og. Waayo isweydiiya Liibaan iyo inta nool garta ee Garxajis iyo meydkooda waxaa ka dhexeeya, waxa isaga iyo Khadra Daahir ka dhexeeyey ee reekharaadka.
Waxa isaga iyo Buubaayo reekhraada ka dhexeeyey, waxa isaga iyo saaxiibkii Guure oo intaa iyo soo sanaag fadhiyey ka dhexeeyey isweydiiya. Waxa Garxajis iyo reekhraadkooda inta ifka joogtay iska daayay, ee Cabdiraxmaan Tuur leh, ee taariikh leh, ee mid dhintay leh, ee mid dul fadhiya leh. Isagu waa daydayo soo dul istaag mahay, xadraqameedkii iyo calanka kusoo dul istaag bay ahayd. Xabaalaha maxaad u tegi weydiye wixii lagu ballamay? Maxaa ka dhexeeyey isaga iyo Jaamac Yare oo reekhraada? Garxajis inta nool, Liibaan gartay, inta qaylinaysa gartay, Ciro gartay, Faysal gartay, kuraasay ku doonayaan. Dadka xanaaqsan gartay, jabhadaha gartay, xaqoodii dastuurigaa bay raadinayaan oy Muuse isku haystaa. War inta iyada aakhira joogta maxaan isku haysanaa? Garxajiska haddaba usoo hanjabay anaa idiin sheegaye, waa inta aakhira joogta hubu sidataa. Jaamac Yaraa hubu sito, haddii uu xabaalaha ku booqdo uu idhaahdo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo oday Jaamac Yaro laydhaa baa dhintay, siduu kuwoodaba u dul taagan yahay. Jaamac Yaraa kasoo rasaasaynaya qabriga dhexdiisa. Khadra Daahir baa uga soo heesaysa qabriga dhexdiisa isaga markuu fadhiyo, ila qurooxaan baa eriyatee. Haddaad fahanteen, Buubaa ayaa qabriga dhexdiisa kasoo eryanaya oo taarikh buu ku helaya inuu Muuse soo dul istaagay. Reekhraadku la ficiltamaa. Idan waxaa ka sheekaynaysaan Garxajiskan hadlaya ee xayga ee 6da sano meesha usoo fadhiya, saacadda doonada qoriga u qaadanaya, in waxba isweydiinaynin. Ninka markaa waxaa eryanaya intii aboorku cunay, intii kafanta cad lagu duugay, intii Alla u naxariistay, intii faatixada laga dulqaaday, intii dhagaxa la dul saaray, inta Ilaahay abuurtay hortaagan ayuu isna la taagay. Isagu waa reer adduunya, waa reer aakhiraad, waa reer ciilan, dibnuhu cunaya, waa qaar kaloo badan. Daad fahantay? Adigana mid baan ku leeyahay, Garxajis Muuse eryanaya hadday jirto, maalintii Burcee tiri waa 40 nin oo dagaalka sida loo gala yaqaanaa ayaa afarta koonaba lagaa fadhiyay ilaa Sheekh aad Muuse Cabdalle soo dhex maraysay. Horta adiga lagu dooni maayo. Hallaya markaad ku shaaxaynaysana adiga lagu dooyin maayo. Nimaan laaban oo libiqsan oo oofta kaa qaraaci lahaa, ninka habeen walba kaa hayay baan inay madaxtooyada ugu tegin. Horta sug. Waa maqlaysaa? Yaan afartii odayna odhan kursi baa laynaga calqadeeye. Isaga iyo ciidankiisaynu isla meeraysanaynaa marka koowaad, bartaasaynu ku qaawinayna, ku fashilinayna. Horta ninka kaa hayay baa ee intaasoo habeen nin 60 kilomitir kuu jira iyo 3500 oo ciidan uu wato habeen walba odhanaya madaxtooyada miyaan galaa iyo maya ka daa, caawa ma isku shubaa saan idhi. Isagiina nafbax bil ayaad heegan ugu jirta. Habeen quraatana cidi kuma fikirin oo fureen mooyaane madaxtooyada macaawaynu gelaynaa oon isku shubaynaa. Kaana waa taqaanaa dee. Dad fahamtay? 6 sanaan anigu bartaan kuu fadhiyay, habeenna kuma fikirin madaxtooyada ha loogu tago. Horta fulay qori badan inaad tay kaa weeyaan. Garxajis ninka ugu waalan ee masamraha maquustihiina waa aniga. Ninka aan waxba ilaabin sidaada waa aniga. Dictaatoriyadana dhinac baynu ka samaysano waa aniga. Kelmadda anigana waan isticmaala, adna waad isticmaashaa. Waa ta quraataynu dagaalka ku wada jirno. Waa ta quraata ee kelmaddii aad qaaxa tiri bartaan kugu fadhiyo. Waa ta quraata ee kelmadihii aad 94 ki tiri bartaan kugu fadhiyo. Waa ta quraateen mikrofoonka toon iyo jeecaboorka ula fadhiisanayay iyo cabaaye iyo daantiin iyo Gabiilay. Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maaya dadka loo sikhraya. Waa ta idaacadda ku furantay ee ehel iyo qaraabo iyo gacal iyo Garxajis iyo Soomaali iyo dastuur iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo xukun aad samaysay midna ku joojin weyday. Haddana habeenkumaan fikirin fulow guriya badane oday Muuse la yidhaha dila. Waan se garanaya faaliyihii ciddiya dheeray inuu kuyidhi Garxajis baa ku dilaya, adaa se hormarmaraya oo dilkaa dalbanaya. Haddaad maqlaysaa, haddaad se sadaqa bixiso cimriga waa la siyaadiyaa, gacantu way ku go-antoo dee waad ogtay inaad sadaqa la-aana kaga badbaadaynin. Doorkan waad dhimanaysaa. Faaliyaa sheegay, anna xaggaygana waa laga sheegay. Labadeennuna labadii aynu kala wadanay waad garanaysaa. Anna kii ag fadhiyey wuu sheegay. Haddaad maqlaysaa, anna kaagii wuu sheegay, kaygina aan kugu bishaareeyey Garxajis baa ku dilayay, adiguna kaagii baa sheegay. Xadiiskaasi waa muttafaqun caleyh. Intaad la seexan laadayna waa intaa. Haddaba miyaad isweydiisay sababtuu kugu dilaya? Dee sadaqa bixi, Ilahay cimrigaa kuu siyaadiyo, maalmaa lagugu darayaa baa layidhi, cimrigii siyaadisay oo wadkaa Garxajis inuu ku dilaya ee faaliyuhu ku sheegay ha lagaa baajiyo. Anaa og buu yidhi. Haddaba golaha wasiirada intaydaan ogeyni waa intaa. Faaliyaa la hadlay oo ku yidhi waa lagu dilayaa. Dadka dilaya waxa ka mida iyo dadku la ficiltamayo ree aakhiraadka beelweynta Garxajis. Inta ifka ku noolla hadalkeedaba daa. Kuwu la ficiltamayo waa gabadh dhimato fanaanada.
Waa oday dhintay oo dalkan tacab ku lahaa. Waa oday dhintay oo Jaamac Yaro la yidhaha. Waa mid dhintay oo Cabdiraxmaan Tuur la yidhaha. Waa qaar dhintay oo ilaa iyo 60-kii baarlamaan soo haya, siyaasiyiin oo golayaasha Soomaaliyeed liidhar garayn jiray. Dadku la ficiltamaya waa dadku intuu foostada shidaala laanqeyrta ku iibsanayey ee uu nagaga bedelanayay nafarka beriisa iyo mijinta jaad ee hortaalla oo bileerka baraagaha laanqeyrta ku tumanayay. Dadkii wax liidhgaraynayey ee foostadan shidaala keenay waa dadka uu daba socdaa. Haddaba maqlaysaa, dadka uu daba socdaa waa kaa. Horta isku caynaad baynu nahay. Anna waan ku daba socdaa dadka wax daayamihi, yaana dadka wax daayisama tihid. Haddaad fahamtay, ilaa iyo bilaarka daanqeyrta ku tumanaysa, anna waan ku daba socda. Xama ilaa weliga kelmadaa tiri buulkii yar ay gubteed maalintii soo dul istaagtay adiga iyo ninka la yidhaahdo Dayguray aad soo istaagteen meesha yar ee la yidhi xaggaasaa laga soo riday, tiri maya, kuwii xaggaasaa soo riday, madfacad adigu soo riday. Ilaa saddexaasaan ku dul taagnaa. Weligay kelmadaa tiri maan ilaabin, mana ilaabin. Waad maqlaysaa, adna waxba ma ilaawdid wixii taariikhda kusoo maray. Adigu waxaaga waa kalimaad ayaa kusoo gaadhay, laakiin adigu taarikh baad ka dagaalamaysaa, nabaraad ka dagaalamaysaa, dhibaato ayaad tirsanaysaa, been baad tirsanaysaa, propagandaad tirsanaysaa, dhul deegaanleyaad ka cadhaysantay, rabita samayska Ilaahay baad ka cadhaysantay, gobolladuu Ilaahay sameeyaad ka cadhaysantay, abtirsiinta Ilaahay bixiyaad u cadhaysantay, kiisa uu aakhiro u woofsadaad u cadhaysantay. Maxaa layga deegaan badayey? Maxaa layga dhul badayey? Maxaa layga taariikh badayey? Maxaa layga ummad badayey? Maxaan anigu wuxuu noqon waaya? Markii wax lagaa dhigayna waxba waad noqon weyda. Ma qofaan Ilahay wax ka dhigayn baa ayaan wax noqonaya? May wey. Miyaanay kugu odhan intii meesha fadhiday madaxweyne ma kugu jiri? Miyaad madaxweynaatay mise madax iyo xukun baad dalbatay? May wey. Qof aan Ilaahay wax ka dhigin cidina wax ka dhigi kari mayso. Ilaahay baa yidhi: yucisu man yashaa wa yudilu man yashaa. Muuse kuu doonana Ilaahay baa ciseeya, kuu doonana Ilaahay baa dulleeya. Dowlad inta laguu dhiibay ayaad nus baloodh gabadh reer Samatare leeday naaska kaga toogatay. Daad maqlaysaa, sidii geometry dowladda hoose loo dhiibay oo dhulboob usoo diyaar garoobay. Taariikhda daydaysaa markaa maxay tahay? Yaad wax iska celin kartaa? Dagaalka baloodhadaad ku jiri, ma arsaaqadaad ku jiri, ma raashiyadalaaba ka soo iibsan, ma gawaadhida dowladdaad dilaali, ma dilaal siilada taagan baad Muuse u noqon, ma nusbaloodh baad dayday, ma beel baad iska celin, ma furaha colaada iyo nabadda Laascaanood baad ahayn oo hubka dhigis baa lagugu soo samayn, ma madani baad aasaasi? Waxaad dowladnimo ku guri weyday madanina kusoo guri maysid. Muddo kordhin cimrigeeduna Muuse way dhammaatay. Taa weeye. Adigana intaas ayaan ku leeyahay. Midna waan kuu sheegayaaye, fulow qorya badane waanaa kuu sheegay, adaa iska gabash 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 tahaya. Annagu doorashaanu diyaarunay, dastuur baanu diyaarunay, axdi dhaqameedkii baanu diyaarunay. Taasi hadday iman weydana been kuu sheegi maaye, faaliyana haw tegine. Maamulka ismaamulka Garxajisland oo beeshu ay isku tashanayso, Garxajis isku tashaday, dariska la heshiisa, dhexdiisa heshiisa, aayihiisa ku heshiisa, mustaqbalkiisa ku heshiisa, masiirkiisa ku heshiisa, cidna aan carqalad u geysan, waa taanu saaka usoo cumaamadanay beelweynta Garxajis diyaarka u tahay dal iyo dibad. Taana cidna laga baryi maayo. Meelay dowlad la-aani ka dhalatay oo dastuurkii lagu ballamay nin tiisa la imanayo, rabitaan shakhsi haddaad la timaado, annagu ashkhaas baanuna rabitaanka iyagaanu meel marinayna. Waxaa dowladnimadii 33-ka sano jirtay ee sumcadda iyo karaamada iyo haybadda lahayd ee rag kaaga horreeyey, ragna kaaga dambeeyey, uu Siraanya Laasqoray dhex lugaynayey oo uu Daahir Yaale Laascaanood dhex fadhiyey, oo nabadda iyo isdhex socodka iyo ciidanka iyo karaamada iyo haybada iyo haybadda lahayd, ilay tuhunkuna waa sade isadkuna u dheeraa, aad 4 saacadood gudahood hubka dhigista lagaaga sameeyey. Saaka intaad soo fadhiisato inaad tiraa reer Garxajis laydhaa baan iska celinaya, waxaan ku leenahay furaha doorashada iyo ka doorasho diidkaba adaa gacanta ku haya saaka. Daad maqlaysaa, adaa gacanta ku haya inaad Garxajis iska celiso, sidaad noo sheegtay inaad Garaad Jaamac ba iska celinayso ood garaadda soo qabqabanayso. Dad badanna durbaanka kugu tumeen, soo qabqabo garaadada Muuse. Soo sidaa ma ahayn? Saakana waxaan ku leenahay xisbiyada qabqabo, doorashadana diid, Garxajisna anaa iska celinaya dheh. Haddaa maqlaysaa, annagu Ciidamo qumaati u kacaanu nahay, samaarin iyo saarukh baanu nahay, subaxaanu kacno, inta kalena saldarad baanu nahay. Soo jireena beelweynta G36 ee Garxajis ayaa la yidhahdaa. Waxaa tidhi 4 sano ayaan lacag iyo qarashba iga galay inaan afar inanoo yarar kala kaxeeyo oon midba midka kale ka kaxeeyo, midhiima suurtagelin. Anaana og inaanu Garxajis isurannay. Quudaan jirin qoryo u guro. War Garxajiskaa daydiyaysa, adiga ku daydiyaya waa halkee? Cigaal Shidaalow, Cigaal Shidaalow, fulayga wax ka xaabo badan xaabuu guranaya, waa loo khakhaayiraya, habeenkii seexan maayo, junuud baa ku eryanaysa. Adiga kan yaray Habar Jecleed sirdoonka u dhiibtay maxay wadwadaan? War wax la wadwada ma jirta, sida ciidanka helikabtarka ee qumaatiga kusoo daataa habeen cirka laga soo daadanaya. Waxba ha odhanin ina Guhaad baa mid hore wax ka qaban waayey, kan yar baa wax qabanaya oo tallaabada dambe la soconaya. Maclish, tan waxaan ku leenahay waa sikin saacado hadduu Garxajis u baahan yahay. Diyaar garowgeed iyo maalkeed iyo qarashkeed iyo qorshaheed iyo gawaadhideed iyo farsamadeedina waa wax aanad adigu qorshe aanad adigu weli darajadaa gaadhin. Bow naga cilmi badan ninka yidhi Garxajis waxay wadaan baan doonayaa inaan ogaado. Ama guriga Cadda Guda dhigta waxu dhig, ama kaciro basaasiin u dirso, ama ay afarta xisbiyada iyo odayaasha iyo dadka dhex qaada xuuraan u dirso, ama afar ciyaal oo WhatsApp ka sheekaynaya camal ka dhex dhigo. Taani macana kuma fadhido saaka. Bowe, halkan waa la isla soo dhaaf. Dood maqlaysaa? Mar buu hadalkaagu, Muusow, qiimo lahaa. Sanad horteed haddaad odhan lahayd Garxajis waan laynaya, ma abaa geli lahay. Waxaan odhan lahaa Muuse waynu iska celinayna, waynu la dagaalamayna. Saaka ceeb bay igu tahay inaan idhaahdo aynu u diyaargarowna Muuse aynu iska celinayna. Waxaanu u diyaargaroobaynaa dhismaha maamulka iyaga maadaama dowladnimadii burburtay. Laakiin cidda lala dagaalamayaanu la dagaalamayna, aan kula dagaalame, anaa ku hor fadhiyo oo ninka adduunyada cadowgaaga koowaad baanaye aan kula dagaalamay. Maxaan kugula dagaalamaa? Beeshiinu waa gob, waa dadka shacabka ee dhulkii lama kala iibsado, hantidoodii iyagaa xidhxidhay, reeraa dhulkoodii iibinayo, doonaya dalka inay iskaga baxaan oo Jigjigiya meelaha qabtaan iyo adduunyada kala taariibaan. Tijaartii lacagtii way xidhatay, kala shaki baa jira, daantan iyo daanta mid dul laga iibsadaa ma jiro. Ganacsatadii xoolaheedii hakad bay ku haysaa, qof wax la soo dega iyo qof kaleba waxbuu limid garaynayaa. Waqti xasaasiyaa jirta. Waa maqlaysaa? Ciidan ahaan waa loo burburay, dhaqaale ahaan waa loo burburay, shacbi ahaan waa loo burburay. Reerkii Habar Jecla ahaa ee fajida Garxajis ugu xidhaleyd hartibaabay is eegayaan oo nabadoodii leenay. Nabad qaata, nabaddaa idin qiimo badane. Yaad colaad gelinaysaa? Yaad colaad gelinaysaa? 2022-na cid walba waad diyaarisaa. Intaad diyaarisaan kuu sheegaya. Daa maqlaysaa? Nin iyo abtiyaan telefoon u dira, lelelelelelelel, waxaa la fadhiya sagaal nin oo kale. Salaamu calaykum baan abti sir, waan fiicanahay. Waa bishii August oo Garxajis ku dheeranayay November 11-keeda 2022 inay wax dhici doonaan, oo 13-ka November ay wax dhici doonaan.